Daarood ulay Daarood anoo u dhalay, weligiisna wax iima dhiman.
Aaw Milyuun AJ soo qabta, hal Milyuun AJ qoraal soo qor.
Landheera dhalay.
Daahirow.
Gabdha waaye guriga inta ku xiray oo 2 isbuuc ka maqnaa, ehelkiisa markhaatiyay ka yihiin, ummadoo Gubadley joogto dhan waa og yihiin. Way isoo waceen, waxay dhaheen: "Hooy, aabe 2 isbuuc uu maqan yahay, taleefonka nagama qabto." Waxaa idhi ii imaadaa idhi. Marka aniga gabdhahaygoo dayacan oo maan faraha ka qaadaa?
Bal waa yahay, dadka hoos jooga wax ree imaama ama wax harta Abgaala hoos jooga ma jiraan?
Haa, ma soo qabtaa? Waa joogaane.
Ha, wax bal harta Abgaala.
Ninkaas waa Daahiraatee, ninkaas waxaa waaye kiiskiisa waa ii dhameynay aniga.
Aaw Milyuun AJ, Milyuun AJ soo qor.
Qofaan kiiska ku wareejiyo harta Abgaal landheera ree imaam, wax ree imaam ma jooga agoonyara.
Waa joogaan, waa Milyuun.
Oo
Abgaal waxba iigu wareejinaysa, ana adaan kuu keensada haddaa ii qaadi karin waa i fasixi kartaa.
Aaw, ee Maliki ama Milyuun AJ soo qabsada.
Abgaal intii la dhibaateynayo dhan saas u joogin.
Abaa waxay sug ee Malik ama Milyuun AJ, labadiina midtaa soo qabsada, imaamyadaa joogaana.
Maya, gabar fiican waay, gabar fiican waaye. Anigu xaq waxaa igu leedahay ku imaad inaad dahab kugu xirxiro, gabar ree imaamaad tahay, xaq igu leedahay.
Aniga kiiskeyga harti Abgaal ma u geyn kartid cid bila aadan haddaa adiga waxba ka qabin in Xuseen Cumar ay fasaxaatay dhawaa baxaan awalba dhibana ahay.
Okay, gabadha iyo wiilka yaa saxan? Gabadhaa saxan, qosolka weeye, ooyinta wiilkaa saxan. Qosolka gabadhaa saxan, ooyinta wiilkaa saxan. Bal afiina shacabka dareenkooda.
Waxaa ogahay hataa hadda dib usii raacda u tixraada hataa inaa wuxuu yaa dhan soo ogaahaysa ogaalku ay aniga ma fahamt. Hadda markii iigu dambeysa walaashiisa waxaa ilmahan biil u keensada ama ilmihiina iga qabsada. Waxay tiri waa wacaa ii kaadi, waa wacday, say u wacaysa taleefonka hataa qofka ma qabto, say u wacaysa, u wacaysa, u wacaysa, u wacaysa. Marka dambe inta lasoo hadlo wuxuu yiri ilmaha shaarica ha geysa uu yiri. Marka cunug dhan oo la dhalay aniga waa idila, ma shaqaysan karo.
Wallaahi billaahi, Daahir, waa ujeedaa, fiiri Daahir, inaad qaldanayd baan kuu sheegayaa, inaad qaldanayd. Fiiri.
Niyow Dadka dhiiggayga waa niyow dad dhiiggayga ku haysto waa ku raaxaysan adig baastar iyo
Dadka Soomaaliyeed day. No, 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 dhiig maxay tahay? Soomaali waa Soomaali adeer, ma Soomaali waa kala jecla? Anuu Soomaali waa u dhexeeya.
Gabar oo dhiiggayga nin Ree imaama oo meesha ku ceeboobayo.
Anugu gabdhaha Soomaaliyeed baa la jira. Hadday ree iimaan isagu yahay hal doolarna uu dirayo, iyadu maxay tahay marka?
Asaga iska dhowri waay.
Iyadu maxay Iyadu ma ciidda ka dhalatay?
Daahir, adiga kama dhowri kartid. Asiga ka dhowrsa waay.
Iyadu muud naga gal, annagaa ku dagaalamayne, muud naga gal, dhegeyso. Iyadu maxay tahay? Ma ciidda ka dhalatay?
Adiga Daahir Daarood ulay Daarood anoo u dhalay, weligiisna wax iima dhiman.
Soo qabiil kama dhalan.
Aaw Milyuun AJ soo qabta, hal Milyuun AJ qoraal soo qor.
Landheera dhalay.
Daahirow.
Walla gob gob dhashay.
Milyuun AJ soo qor.
FIFA Daarood soo qora.
Waa ku raaxaysanaya, maqlaysa wax dhacaya, waxaasaan diidanahay.
FIFA Daarood. Ha, FIFA Daarood soo qora. Aaw wixii Daaroodka qolka joogay? FIFA Daarood, landheera, landheera.
Qabiil xun ma jiro, qof qabiil xun ma jiro, qof qurunaa jiro. Daahir, qabiil xun ma jiro asla.
Warnin qolku Daaroodba ma joogaan. Maba soo qoraya.
Arrintan maxay ila tahay in lagu xallin kara? Bal ii sheega, gabadhaasi ooyeysa ee noo timid, arrinteeda maxaa lagu xallin karaa?
Gabadha tan in adeer cadaalad bay u baahan tahay. Gabadha tan waxay u baahan tahay waxay u baahan
Milyuun AJ qoraal soo qor hal mar.
Maanta oo dhan baa aamusanahay.
Haye, qaado.
Gabadhan waxaa lagu xallin karaa horta nin ahow reerka Ilaahay khayr ha kala siiyo. Ninkuna nin xun lama ekayn, si wanaagsan buu u hadlay. Dhibaatada Soomaaliya way iska taalaa.
Ah, Milyuun AJ soo dhow, Milyuun AJ.
Dhanna wuu yaalaa. Marka gabadha maadaama carruurta biil iyo waxba u hayn, gabadha inaan caawino iyadoo faraxsan naga tagta, aniga ra'yigaas soo jeedin lahaa.
Waa
Waaya malyu eji soo imaam imaamad.
Waa idin salaama horta kulligiin. Ani hadda hadalka si fiican ulama soconin koray Daahir Calasow, laakiin meesha waxa taalaa waxay tahay gabadhaan maxay marka sheeganaysaa? Ma dacwo ay qabto waxa
Gabadha nin oo isla cidda oo Yacquubka ah qabay. Marka waxay tiri meerkii waa ku leeyahay.
Yacquubka ma aha hadda Ninka okay, nin meerkii wixii oo dhan waa meeqa ay ku leedahay? Because meeshaan i dhegeyso, ani hadda gruuban kasoo degay, been markuu sheegayay liiga soo dejiye. Gruubkuna shuutan waa ku jira, sina Cabdulna waa ku jira, gruub ugu korgaabanna wuu yahay, ma fahantay?
Haye.
Laakiin ku soco dooda aan dhegeystay.
Haye, ayadaa ku warramaysa, u warran gabadhan, gabdhaha inay ku jirtaa meesha noo joogay, bal u warran gabadhan.
Fiican tahay baay, see tahay?
Waa fiicana maanta, soo dhawo.
Abaay, horta ninkan beriyaa isguursana, ma fahamtay?
Sax.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa in adeeg soco.
Si fiican iyo hadal, warka boobsii, maxkamadday ku xiran tahay.
Haddaan isguursanay adii ninkan Ilaahayaa ubadna kala siiyey, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Sacuudigaasaan ku nooleen, aan ku dhaqneen. Waxaa waaye Soomaaliyaan imaanay, wuu asaa iga soo horreeyey, anigana Soomaaliya anaaba rababo Soomaaliya imaade. Soomaaliya haddaa imaade, ani xaamila ahaa inaan iska noqdaan rabo. Wuxuu yidhi ha noqonine, joog, ilmaha noo hayo, walaalay, anaa noo shaqaynayo oo Ilaahay igu ogyo hal kalaanoo beena aan ku darin. Waayahaa eray.
Waayaha markaan dhaha waa baxyay, oday aabihiisoo hadda dhintay iyo ehelkiisa uu aado, adiga wax yaroo lacaguu kasoo jaafjaaftay, lacagtii uu iila yimid. Wuxuu yidhi, "Abaayo, ii kab, ani xoolo ma haystaa?" Yidhi, "Aboow, kastaan lacagaa haystaa iyo kastaan dahabka ilmahan aa meelahaas ka keen." Cunugana markii qurbaha oo laga keeno Soomaaliya la keena, marxalado badan uu maraa, mogtahay. Waxaa idhi, ilmahan aan ku ilaashana. Wuxuu yidhi, 2 bilo, 2 bil miya ama 3 bil ii qaba, waxaaga waa kuu soo celinaa. Waayahaan idhi, waa siiyey. Haddaan siiyey, wixiisuu qaatay, gaari hoomeyow gate, magaaladiisa ilaahow gala, taleefonkana lafta inta ka bixiyo qaanada baabuurka ku rida, dib uma arkin. Haddaana dib u arkin, sida iyadoo tahay waa dhalay. Gurigeenaan joogo, cunugiyaan dhalay. Cunugii haddaan dhalay, aabbaheeyaa raadiyey, wuu wacay, wuxuu yiri, "Haye, gabadhi way dhashay, cunugaa lagu dhalay." Cunug maa laii dhala? Haa. 2 beri kabacdi wuxuu ii keenay 300 oo baalweyna soo wada uu ii yimid. Ma la hadlin. 300-dii komadiinkan ii saar ir, meeshuu ii saare, khalaas, waa iska aamus. Ehelkaygaa iga dhaliyeen, ehelkaygaa wax walba ii qabteen. Sidaasay u ahayd, waa baxyey. Hadduu baxe, bil anoo dhalan aan raadiyey haddana Buulo Mareeraa la iigu sheegay. Anoo umushi oo cunugayga inta duuduubto mijib gaduudan, waxaa aaday Buulo Mareer. Buulo Mareerki markaan aaday, waa raaraadiyey, adi asoo meel baabuur ku furfuranayaan helay. Markaan helay, haye, waxaa iri, "Bisaar maxay ahayd? Taleefonkana naga dansatay, labada kun aa haysta qaadatay, maxaa iiga soo tagtaa?" Iri ani, "Walaalay, kan maahan, kii maa, raalli ahow, soo raalli ahow, wax ma ii gashaan, ilmo yaryar oo xanuunsana haystaa oo mula ahay, taraag dheeraan soo galay, waxaa noogu tala gashay isiiyaa." Waxba mahayow yiri, xataa Xamar hataa ma ku gey karo, waxaan shidaal ku shubta xataa ma haysto. Saas miyaa iri? Haa. Haye, gabar saaxiibteeyaan wace, $20 ay iisoo tuurtay. 20-kii doolar shidaal inta ugu shubaa iri, "Iwad Xamar igey." Waayo yiri, 5 beriyo jidka igu soo haya anoo umul, shantaas beri mana hurdin mana harsan, saasaa u taagnay. Waa isoo wadiye, wuxuu i keenay labada buunta dhexdooda, baabuurkii uu iga riday, baabuurkii uu sheelareysta, siiga iyo boor iyo cadar oo aniga cunugayga indhaha noogu shubo, fagaarta qotamiyey. Waa ordi, waa orday. Hadduu orday, gurigaa iska imaaday, aabaheen u sheegay. Aabaheen marka wuxuu yidhi, "Maxaa iigu sheegi weysa intaas dhan inta iga soo wadow xaqaaga qaatay kaa dhuumanaa?"
Waxyar ii sug In adeere, waxyar ii sug. Daar Calasow, luuqa laiga soo wacaya. Gabadha waxaa leeyahay luuqa inaa kula hadashid, waxay danta iyo dhibaatada ay sheeganayso in la xali karo la xaliyo, haddii la xali waayona ayadaa kusoo laabanayso.
War meeshan Waxaa taa lama taqaanaa, waaba 2000 oo meela. Meeqa ku lahayd? 2000, 2000 oo meela oo dahab tiri, dahab.
Laba 8,000.
Aniga fiiri, waxa la yidhahdaa gabadhaan bannaan bay timide gabadhaan arrinteeda dhiig joojinteeda loo sameynay.
Meherkaygi waaye 17 garam iyo bar dahab iga qabaa.
Waxaas
Adig Daahir Diin, horta sug, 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 dhegeyso, dhegeyso.
adeer wax maba ahaba waxay gabadha rabto.
Sug, Daahir Diin, dhegeyso, meeshaan dadaa hadlaayo, xushmad aa loo baahan yahay, ma fahantay? Gabadha maanta
Qabyaaladan ku qaada maa naga daysatano ku fahansanahay.
Ana raabtaal iyo caga dhigo.
Ha.
Ku
Dadkan reer imaam waaye, imaam laguma xadgudbi karo daardiin.
Annaga isnaqaano.
Reer imaam waxay la fadhiyaan ma jiraan, dadaa ilmahooda biilanoona waay, $1 iyo bar buug iyo qalin lagu soo gadaa, waxay leeyihiin ilmaha la biila.
Abaa macaanta, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Imaamka ku daraya tasqalad waaye.
Maya, maya, magaca abaa macaanto.
10 sano dhalatoo dhammaataa hadlaaya aan aamusnahay, maxaa idinka qaldan oo luuqa ii geynaya?
Abaa maya, dhibku maya. 10 sano waa ogsoonahay. Horta idhegeyso, horta qof walba waxa waa dhibkiisa dheef Allaha uga dhiga, ma fahantay? Reer imaam hal xun haddaad ka aragtana reer imaam ma wada xumo.
Dhibkiisa dheefa uga dhiga, laakiin aniga Wax harti Abgaal la dhaho oo luuq la aadaya ma jirto.
Marka
Xasan Maxamuud Shiikh way yaqaanaan, way ogyihiin, wayna ka dharagsan yihiin. Luuq inta la ii geeyo mana soo hadlaani.
Sanay Cabdi walaalkiis waa ninkaan.
Hadda dhegeyso, an wasaabaan kasoo degay, sug sug, wasaabaan kasoo degay, sanayna waa ku, maya, wasaabaan kasoo degay, sanayna waa ku dhegeysanayaa, tuutan waa ku dhegeysanayaa, bartaa joogtan waa wada jeedaan.
In adeerkiis waay markii oo la ii xiray gurigiisa
Marka wixii xaq eh
Waa la xaliha.
Sanay Cabdillah ku jira ayaa ii imaan kara oo dhahay
Maya, in adeertiis matiisa, in adeertiis waa wada dad wada dhashaan.
Markaa lagu qaaday.
Aniga kuma hadlaa baa Daahir Diiniga aamus, Daahir Diinow
Daahiro, hadalkaysii aniga. daqiiqadeedii hadal.
Hal mar daahir hal mar imaamad hal mar lagu qaado Sanay Cabdi meeshuu taxta
aamus, daqiiqad kuma oka. Daahir Diiniga aamus.
Ninkaas Ninkaas talow leeyahay, qaraabow leeyahay, wax ceshta ma qabo, wax ceshta ma qabo.
waa waca. Shuutaan wacaya hal mar.
Anaa hadda idin sheegay, wax ceshta ma qabiyo.
Sax.
Wareere, iimaankaan halka dollar iyo barka diraya.
Wax ceshta hadduusan lahayn ummadda Ilaahay way wada joogaan.
Cid lagu aamino, fiiri, ii kaada
Daahir Diin, idhegeyso, idhegeyso, Daahir Diin ma ku
Waxaa
Iimaankan dollarka iyo barka diraya.
Waxaan wada qeylaya maxaa Daahiro maqle?
Ha.
Gabadha waata waa kuu soo saaraya baby love wadataa yaa la tuurin.
Daahir Calisow, qoftaanay ma luuqa Daar gabadhaan inta hadaa lambarkeeda waxeeda keesa luuqa geynayso la xalinaayana waa taas, haddaan la xalinayna meesha ay rabtan oo Daahir Diini meeshaan ka qaylina waa taas. Abaa ina idhegeyso, meesha waa kuu soo qoray.
Gabadha imaamad waa la xalinaya.
Haddii reer imaam laga soo tago, anuu naag Cali Yaquubaan ahay, ma fahantay? Naag Cali Yaquubaan kula hadda Cali Yaquub tahay.
Anigaba naag Cali Yaquub Cumreeba karaahay abaa, anigaba ma fahante?
Door runta kuu sheegaa. Laakiin Aniga Cumar anaa kula eh, anaa kula eh, naag Cumar Bakarka anaa kula ah.
Ninkana yow yahay, ninkana yow yahay.
Ma ila tihido.
Dhegeyso.
Reer Maxamuud Shiikh inay fallaaga yihiin.
Naag Cali Yaquubo oo Cumar Bakare.
Cali Yaquub, Cali Yaquub Dhan way og yihiin ninkaas inuu iga dulmooyaha, way og yihiin, waxna way iiga qaba waayeen, ma ogid?
Marka Haddii lagaa dulmsan yahay, haddii lagaa qaldan yahay, dhegeyso, haddii lagaa qaldan yahay iyo haddii kaletaba tii ah horta Alla ku daa. Laakiin haddaa bil rabtid iyo haddaa wax rabtid iyo haddaa wax ka tabanaysidne, dee luuqaa lagu soo xalinaya. Hadday bil tahane maaragtay wax laguma weynaa in adeera gacaldo xaqaaga.
Aniga xaqayga rabaa koo
Marka hoos intoo u dhigtid dee nakeena wada hadalnay.
Hadda hadalka horta sugo adiga xanaaqina dhegeyso. Meesha Nidaamaa ka jira, nidaamka haddii wax lagu xalli waaya aragno.
Aan wada hadalnay, soo bax.
Ha, laakiin dadka horta la soo
Maceeba haddii lagu xalin waayo ha.
Ina adeer Milyuun raac, waa lagu xalinaa.
meesha dad cadow ah jooga oo raba inay gabar ooya ay duubtaan.
Milyuun raac.
Ano qalbigaa naga jibinin.
No. Ana dad iigu soo sukaysa, anaa naag Cumar Abikar kula eh inaa meesha saarnaata ku hoysan ma rabo inta ku sheegaa.
Qalbigaa naga jibinin.
Maxaa weyna aniga codkaygaan dhiibana qof naag ay sii naag Meeshaan maba imaadeen ma ogido.
No. Codkaaga dhiibatay. Okay. Codka maya Waa ku ogahay.
Nio fiiri ejeyo gabadha ma handadi kartid.
Dhegeyso, naag Cumar Abikar oo jiljilc ma jirto hadda kuu sheega.
Gabadha ma handadi kartid.
Ejo ilaahay dhegeyso yaa alo
Gabadha lama handadi
Maadaama jarteera taga dhan hadaaroo tahay.
naagta
Maxaa qaldan?
Fiiri Daar, mi maqlay ebo?
Aniga Cumar Eebakar haddaa tahay, aniga naag reer Salaaba ahay. Wa ninkaasna way iga qaba waayeen. Xasan Maxamuud Shiikh ilmihiisa igu dhibaateeyey, ilmihiisa igu dayacay, xaqayga iga dhacay.
Idhegeyso.
Iga qabat waa waay.
Milyuun mi maqlay? Milyuun AJ mi maqlay abaa? Milyuun AJ mi maqlay abaa? AJ mi maqlay? AJ mi maqlay abaa?
Nin caana mataqaanaa, Ismaan Maxamuud Riido waa la yidhaha, been kuu sheegi maa. Haddaad rabtid aad hoos u degaysidna waa degaynaa. Haddaa waa taqaanaa soo maaha, anu been maaqa, laakiin waxaa waa naag caliya.